Iyadoo maalintii labaad ee uu ololaha u yeesho xusbiga mucaaradka UCID ay ahayd ayaa maanta waxaa taageerayaal tiro badan ay isugu soo baxeen xafiiska guud ee xusbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo, halkaas ay ku muujinayeen cududooda taageer ay la barbartaagan yihiin xusbigaasi. Sidoo kalena waxaa maanta xusbiga UCID uu soo dhoweeyey taageerayaal kasoo digarogtay xusbiyada kale ee Kulmiye iyo Wadani, waa siday sheegeen. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnihii kasoo digarogtay xusbiyada kale ee Kulmiye iyo Wadani oo sheegay inay cududooda iyo caqligoodaba ku biiranayaan xusbigaasi.
Xisbiga UCID ha guulaysto, xisbiga UCID ha guulaysto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, anigoo ah Ismaaciil Aadan Maxamed, kana tirsanaa xisbiga Kulmiye muddo dhowr iyo toban sannadooda ama intii xisbiga Kulmiye jirayba, laga bilaabo saacaddan aynu joogno waxaan ku soo wareegay xisbiga UCID, xisbiga daryeelka iyo cadaaladda. Markii aan arkay wixii maaragtay uu inoo ballan qaadi jiray xisbiga Kulmiye, balankoodii inay waxba uga suuro geli waayeen gobolka Sanaag.
Xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ee UCID, taasoo ay sababtu u tahay markii aanu dhegaysanay doodii habeenkii dhowta loo qabtay musharaxiinta, aanu aragnay musharaxeenna Faysal Cali Waraabe inuu ka cadcaddaa, halkaasaanaan taageero buuxa siiyey.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray mas-uuliyiinta sarsare ee heer qaran iyo heer gobol ee xusbiga UCID oo sheegay inay soo dhoweynayaan xubnahan ku soo biray xusbigooda.
Waxaan idin leeyahay guddoomiyaheena Faysal Cali Waraabe waa ninkaa muslimka u arxamaya, waa ninkaa maanta eegaya danyarta reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay maanta ay soo qaaday xubnahan halka ka hadlaya caadifadu soo qaaday eele, maanta waxaanu dhegaysanay khudbaddii, ama xalayto ha noqoto ama maalintii hore ha noqotee, ninkaasu inuu danta Somaliland wado ayaanu maqalay oo aanu tifiyada ka dhegaysanay oo aanu aragnay oo aanu soo kiciso aanu ku talagalnay inaanu maanta ku soo biirno xusbiga.
Xafiiskayagii ayaanu xaflad ku qabannay. Waxaanu ugu qabannay dad ka soo wareegay xisbiga talada haya ee wakhtigiisu gabaabsiga yahay ee Kulmiye.
Maanta xafladeennan aynu isugu nimi waxa weeye waa maalintii labaad ee kaambeynkeenna aynu soo bambixi lahayn. Maalintii hore waataa arkayseen cududa iyo laxaadka aynu lahayn, maantana waa ina aragtaan. Waxaynu doonaynaa inaynu intaa ka sii badanno, inaynu inagu waxaynu ku hadlaynaa rubad runa, reer reer iyo daad baa rogmaday iyo samadaanu maraynaa midna kama shaqayno. Waxaynu ka shaqaynaa inaynu Faysal Cali Waraabe codka maalinta 13-ka bisha 11aad Faysal codka soo siin mayno, Faysal soo dooran mayno. Meel walba waxaynu ka rajaynaynaa inaynu Faysal dooranno. Maantana waxaynu qabsannay xafladdan, waxaynu u qabannay taageeraya Kulmiye. Kulmiye iyo Waddani bay ka soo wareegeen, halmaamadalka kuma jiro. Waxaana lagu soo wareegay oo lagu arkay markii la arkay khudbaddii madaxweynaha.
Ka soo dhaweynayaa oo si qiimale u soo dhaweynayaa dadka caqliga wanaagsan ee ku soo biiray xisbiga, ee maanta fikirkooda cabiray, ee qiimeeyey Somaliland, ee eegay meesha danta u ah Somaliland. Soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan ka soo dhaweynayaa labada xusbi, xusbiga Waddani iyo xusbiga Kulmiye.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.